Wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, wasiirada, xubnaha golaha wasiirada ee jooga, xildhibaanada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, salaadiinta iyo qof kasta oo aanan magacaabin mansabkiisa iyo magaciisa uu ku fadhiyo halkan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin qiimo leh. Waxa weye waqtiguna waa iska gaaban yahay, dadkuna waa badan yahay. Koleyto marka u horeysa waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyey inaan halkan isugu nimaadno inagoo amni iyo iimaan leh, inoo suurto geliyey waxyaalo badan oo aynaan koobi karayn maanta. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad tiriso ood waddo ood waddo, maanta nimcooyinka Ilaahay ina siiyey ma koobi karayn. Waxaa ka mid a amniga iyo islaamnimada aynu haysano. Waa inaan Ilaahay in badan ugu mahadnaqo. Ilaahay isagaa subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyey inaynu halkaa isugu nimaadno oo maanta inagoo faraxsan aynu wasiirada xilka la kala wareegaya aynu usoo ururno oo aynu munaasabadda kasoo qayb galno. Qof kasta oo soo ajiibay dalabkii aanu ka dalbanay ama wasaaraddu ka dalbatayna waan uga mahad celinaya. Waxa weeye runtii waa waqti gaaban. Waxaan jecelahay mahadnaq kadib inaan u mahad celiyo ciddii hawshan inoo qaban qaabisay ama guddigii aanu xil saarnay ee inoo diyaarisay munaasabadda noocan. Waxaa kaloon jecelahay inaan xuso shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo runtii si hagar la-aana muddadii aan joognay noola shaqaynayay, diyaarna u ah inay sida ay raggii ugu horreeyaba sheegeen inay shaqeeyaan oo qarankooda u adeegaan iyo bulshadooda inay u adeegaan diyaar u ah. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa marka u horeysa inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo wasiirka xilka wareejinaya ee aanu sagootiyeyna maanta. Runtii muddo kooban baan lagu wada shaqeynayna oo ka badnayn 10 bilood baan aanu la shaqeynay. Waa wasiir runtii aad iyo aad u dabacsan oo dadnimo leh oo karti leh oo aydaan isdiiday. Marna ma dhicin intaan hawsha ku jirnay. Sida la yaqaanaa, shaqo kastoo la qabanaya waxay leedahay isjiidjiid iyo isdhaafdhaaf bay leedahay, laakiin nasiib wanaag intii aan wada shaqaynaynay Maxamed Xaaji Cismaan wax dhibahoo aan kala kulanay midna. Taa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, isagana waan ugu mahadcelinayna. Waxaan jecelahay inaan si walaalnimo iyo wanaaga u sagootiyo oo aan uga mahad celino waxyaalihii wasaaradda u qabtay iyo shaqaalaha, oo ay ka mid tahay waxyaalo badan oo dhinaca horumarka iyo wax soo saarka la xiriira oo mashaariic ay ku jirto, oo ay ka mid tahay shaqaalaha wasaaradda oo qaarna aqoon dibadda loogu diray, qaarna dalka gudihiisa ay ku jiraan ay ka barayaan macadkanan CISI-ga. Isaga ayaa suurtageliya runtii. Waxaan kusoo ururinayaa, Maxamed Cismaan waa nin maanta lagu xasuusan karo waxyaalo badan dalka, gaar ahaan wasaaradda beeraha. Waxaan u rajeynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala wax khayr qaba uu siiyo. Walagasina uu ka tegay waa ku xasuusan doonaa. Waxaa sida la sheegay dadka shaqaalaha tiradooda ay dhan tahay 474-ka qof ee xarunta iyo goboladaba jooga, meel kastoo ay taga ay soo dhaweynayaan, oo uu dad badan kasbaday oo uu dad badan bartay. Waxaa intaa dheer dadka siyaasadda iyo, maxaan ku dhahdaa, bulshada kale ee soo booqanaysa xafiiska uu ku qaabilayay ee uu si fiican la macaamilayay oo maanta meel kasta u soo dhaweynaya. Maalintii wasiirka uu noqday iyo maanta isku mid maaha. Wuxuu haystaa maanta, wuxuu haystaa credit buu leeyahay. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa inuu meel fiican geeyo, wax fiicanna uu siiyo, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba u wanaajiya.
Intaasaan isaga oran kusoo koobaya. Waxaan jeclahay inaan iyadana wax yar ka idhaahdo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Wasaaraddani runtii waxa weeye waa wasaaradaha ugu muhiimsan, wasiir, wasaaradaha dalka marka la eego weliba dhinaca nolosha. Waxa weeyaan waxaynu nolosheedu ku tiirsan tahay, sida la sheego, xoolaha iyo beeraha. Waa kuwii noloshu ay ku tiirsanayd mid ka mida ayaad mas-uul ka noqon. Waxaan ku rajaynaynaa khayr, waana kugu soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, magaca agaasimayaasha waaxaha, magaca shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, meel kastoo ay joogaan, hadday gobol joogaan iyo hadday degmo joogaan iyo hadday xarunta joogaanba, anigoo ku hadlaya magacooda, waxaan si buuxda kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanan wasaaradda inaan hogaamiso iyo kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa, sidii hore loo sheegay, inaan si hufan oo dadnima ku jirto oo damqasha ku jirto oo dadka iyo dalka iyo diintaba dan u aan kula shaqayn. Waxaan adigana kaa rajaynaynaa inaad hogaamin fiican oo hufan oo shacbigeena loogu adeegayo aada la timaado. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkana intaa in leeg baan leenahay, waayo mas-uuliyiinta maanta wasaaradda kusoo koranay waa idinka. Wixii ta iyo tilmaanaha ee aanu haynano waa idinla garab taagana. Runtii wax yar haddaan ka taabto wasaaradda, markaan soo dhaweyntiina iyo sabootinta aan ka tago, wasaaraddu waxa weeye waa lafdhabarta nolosha bulshadeenna. Xilligan aynu ku jirno waxaad ogtihiin in roobkii gugi laga xumaaday, wax soo saarkii imika sida la filayo rajo badan lagama qabo haddaynaan helin inta guga inooga hadha oo dayrtii iyo ama karantii. Dhinaca galbeedkana karan baa ka daada, dhinaca barigana dayr baa ka daada. Haddaynaan labadaa helin, waxa weeyaan xaaladeedu waxa weeyaan way adag tahay runta marka laga hadlo. Waxa weeyi wax badan waa lagu dadaalay oo ay ka mid tahay inaanu wacyigelin dadka siino oo aanu la dagaalano dulinka iyo cayaanada iyo cudurrada, iyadoo wasaaraddu isku tashanaysa, kaashanaysana hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda sida dhow la shaqeeya, oo runtii aan ka tegayna inaan magacaabo markii hore ee aan uga mahad celinayay dadkiiba soo ajiibay. Wasaaradda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga aba in badan oo fadhida oo si fiican noola shaqeysa ayaa jirta oo naga caawisa waxyaalahaasi aan dhibaatooyinka iyo challengeska jira. Marka waxa weeyi hadda oo ole ayaan wadnaa ah in la derdergeliyo wax soo saarka waddanka. Adduunka si aad og tihiin crisis, food crisis baa dhacay oo ay keeneen dagaalada.